Isku daygii ugu doqonsanaa ee abid uu qof mas-uulu ku kaco. Waad ogeydeen, guddoomiyaha aqalka sare ayaa mar isku dayey, laakiin markii uu arkay xaalku sida uu yahay, markiiba waa uu ka noqday, isagoo caqligiisa iyo odaytinimadiisu ay siisay inuu saxo wixii uu khalday. Annagoo uga mahad celinayna guddoomiyaha Cabdi Xaashi kuna ixtiraamayna. Waxaa halkan shir ugu dhammaaday xubno ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo galabta maanta markii baarlamaanka laga soo baxay ilaa galabta uu shir halka uga socday, sida aada arkayseen. Shirkaas oo lagaga hadlayey xaaladda baarlamaanku uu ku jiro, wixii maanta dhacay iyo wixii maalmahan soo dhacayey, iswaraysi dheerna laga yeeshay. Markii shirku dhammaadayna la ii xil saaray inaan jeediyo hadalkii loogu talagalay in halkan maanta saxaafadda lagu caawa saxaafadda lagu siiyo. Sida aada la wada socoteen, baarlamaanku wuxuu ku jiray xaalado aada u kala duwan oo hubanti la-aan ah maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo aada ogeydeen muddo dheer inuu baarlamaanku kusoo jiray nidaam aan sax ahayn oo ah in sharciyadii iyo dastuurkii iyo habraacyadii dhammaan lagu wada xadgudbayey oo guddoonka baarlamaanku uu si toosa ugu tumanayey. Waxaad ogtihiin heshiisyo aan baarlamaanka la keenin in si khaldan loogu dhawaaqay in baarlamaanku ansixiyey. Waxaad ogtihiin in la bedelay dastuurka qeybo badan oo ka mida iyo waxyaabo fara badan oo run ahaantii shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan mustaqbalkiisa iyo xaaladiisa hadda lagu jiraba khatar badan ku ah. Sida aada arkayseen, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacaya baarlamaanka oo ahaa kuwo run ahaantii aada iyo aada u ah wax shacabka Soomaaliyeedna niyadjab ku ah, baarlamaankana sharaf dhac ku ah, taasoo uu horseeday guddoonka baarlamaanka. Waxaad ogtihiin guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee moshinku ka yaallo, Master Ansax, inuu soo saaray warqad uu xildhibaan kaga qaadayo xildhibaannimadii, taasoo aan meel la awoodihiisa ka soo gelin, taasoo ah isku daygii ugu doqonsanaa ee abid uu qof mas-uulu ku kaco. Waad ogeydeen, guddoomiyaha aqalka sare ayaa mar isku dayey, laakiin markii uu arkay xaalku sida uu yahay, markiiba waa uu ka noqday, isagoo caqligiisa iyo odaytinimadiisu ay siisay inuu saxo wixii uu khalday. Annagoo uga mahad celinayna guddoomiyaha Cabdi Xaashi kuna ixtiraamayna. Laakiin nasiib daro, Master Ansax doqonnimadii iyo jaahilnimadii ayuu wuxuu kusii indhacad yahay weli sida uu wax u qorayo iyo sida uu wax u soo saarayo. Marka baarlamaanku kululeeyey oo xildhibaanadu ay kululeeyeen, uuna arkay inayna u suuragelaynin, wuxuu soo saaray warqad kale shalay, saad arkayseen, taasoo iyaduna ay ka muuqatay jaahilnimo iyo inaanu maamulka meel uu ka soo galo iyo meel si wax loo qoro midna aanu garanayn. Aad arkayseen warqad aan protocol lahayn, habraac lahayn, xigasho lahayn, isla mar ahaantaana uu isku dayey inuu xildhibaanada uu marin habaabiyo. Taa annagoo ka duulayna ayaanu mar labaad u sheegnay inaana warqadani sax ahayn oo ayna shaqaynaynin. Waxaa intaa dheer, markii la arkay baarlamaanku sida uu dariiqii dalka inuu ku hogaamiyo loogu talagalay uu uga leexday, in baarlamaanku marka baarlamaan uu hadlahayo waxa uu ku hadlo waa mooshin. Mooshin macnihiisu waxay tahay waa aragtida baarlamaanka. Qofka baarlamentarianka waxa uu wax ku saxaa waa mooshin. Dadka Soomaaliyeed khaladaad badan baa laga fahamsiiyey mooshinka, laakiin mooshin waa saxitaan. Mooshinkaas oo ahaa in guddoomiyuhu mar hadduu shuruucdii oo dhan ku xadgudbay laga qabto baarlamaanka. Moshinku wuu qaabab badan buu leeyahay, laakiin qaab kasta oo uu yahay, marka tirada xildhibaanada ee mooshin soo qori karta xaaladda ay markaa ka hadlayaan waxaa hagaya oo xeerinaya qodobo ka mid a xeer hoosaadka iyo dastuurka. Haddii mooshinkaasi uu soo buuxiyo shuruudaha iyo habraaca ku qoran xeer hoosaadka iyo dastuurka oo xildhibaanadii loogu talagalay ay keenaan.
Sharci waxa ah in laga qabto.